War degdega daawadayaal, xiisadda dagaal ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Puntland ee ka jirta gudaha dowladda Puntland markii ugu horreysay waxa ay isu rogtay israsaaseyn ka dhacday gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey, xiisad dagaal ayaa ka taagan xaafad ka mid ah magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Tuurta ee gudaha magaalada Boosaaso, oo galabtu ay ka dhacday israsaaseyn xooggan oo u dhexaysa ciidamo ka mid ahaa dowladda federaalku iyagu doonayay xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso inay gaaraan iyo ciidamada amniga ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Israsaaseyntan oo la mid ah midii maalmo ka hor ka dhacday bariga Kontarool ee magaalada Garowe ayaa markani gobolka Bari ka dhacday, iyadoo ku soo aadayso dagaalkani kooban awaamiir ka soo baxday hoggaanka dowladda Puntland ee si toosa lagu sheegay in gudaha Puntland aanay ka samayn karin wax dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka ee geysay gudaha Puntland ama halkaasi ay ka qoranayso, oo si weyn xilligan u dhaliyey xiisad aad u xooggan. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee ka jira deegaanada qaar ayaa sidoo kale waxa uu xilligan isku rogayaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ficil ah kadib go'aanadii horey uga soo baxay dhinaca hoggaanka Puntland ee lagu sheegay inay la dirirayaan dhaqdhaqaaq walba oo ka jira gudaha dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo saacadihii ugu dambeeyey sheegay inaysan Puntland ku sii wada sugnaan karin ciidamo uu sheegay inay yihiin kuwo lasoo tahriibiyey ee ula jeedo ciidamada dowladda federaalka ee ka qoratay gudaha Puntland iyo ciidamada amniga ee Puntland uu sheegay inay tahay in si deg dega la isu fara saaro oo ciidamadaasi gebi ahaanba laga hor istaago damaca Villa Soomaaliya ay ka leedahay gudaha Puntland, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaybaha dambe ee wararkeenna hadalka Siciid Cabdullaahi Deni ee maanta uu ka dhawaajiyey ee si toosa u leeyahay in ciidamo lasoo tahriibiyey aysan gudaha Puntland ku wada sugnaan karin iyo isaga siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa israsaasayntii koobneed ee galabta ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan xaafad ka mid ah halkaasi oo ciidamo labada dhinaca ee halkaasi marayay iyo ciidamo ku sugnaa oo ka mid ah amniga dhinaca dowladda Puntland oo halkaasi dagaal koobani ku dhex maray. Waxaan kugula wadaagayaa haddii gobolka Nugaal, gaar ahaan bariga Kontarool ee magaalada Garowe, uu ka dhacay israsaaseyn u dhexaysay dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka iyo ciidamada amniga ee Puntland, haddii galabta ay ka dhacday dhinaca iyo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xiriirsan ee ka jira gobolka Mudug oo iyaduna dagaal qarka u saaran yahay, waxaa tani ay muujinaysaa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo hoggaanka dowladda Puntland inuu isu rogi karo xilli walba goobaha qaar dagaal xooggan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha Puntland, iyadoo hoggaankii sare ee dowladda Puntland uu wacad ku marayo in aanan lagu sii wada sugnaan karin deegaanada qaar iyo saldhigyada kala duwan. Dhinaca kalena dowladda federaalka ay sii kordhinaysa marba marka ka dambeysa beelo fara badan oo iyagu ku biiraya ciidamada ee dowladda federaalka ee ka qoranaysa gudaha Puntland. Xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xoga xaqiiq oo dhammaan geega Soomaalida ay degtay ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee u dhexaysa hoggaanka sare ee dowladda Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka ee ka qoranaysa gudaha deegaanada dowladda Puntland ayaa markan isu rogtay xiisad dagaal, iyadoo goobaha qaar ay bilowdeen iska horimaadyo kooban oo u dhexeeya labada dhinac. Iska horimaadkii ugu dambeeyey ayaana galabta ka dhacay xaafadda Tuurta loo yaqaano ee gudaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ciidamo iyagu socdaal ahaa oo ka mid ah dhinaca dowladda federaalka iyo ciidamo dhinaca dowladda Puntland ee amniga magaalada Boosaaso ah ay iska horimaad kooban uu ku dhex maray. Sida wararku ay sheegayaanna, israsaaseyn ayaa ka dhacday xaafadda Tuurta loo yaqaano ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo israsaaseyntaasi ay dhalisay, sida wararku ay sheegayaanna, in qaybo ka mid ah gudaha magaalada Boosaaso si weyn looga maqlay kadib iskahorimaadkii koobnaa. Walow uusan dhalin wax khasaaraha, haddana waxay muujinaysaa labada dhinac dhaqdhaqaaqyadoodu in xilli walba uu dhalin karo dagaal xooggan oo ka dhex qarxa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, khubarada amnigu waxa ay tani ku macneeyeen in Puntland ay qaadayso tallaabooyin si ficil ah ay markaasi u jeedinaysa kadib go'aanadii ka soo baxay habeen ka hor ay si toos u sheegtay in aana gudaha Puntland aysan kusii sugnaa karin ciidamada Villa Soomaaliya ay ka qoratay, iyadoo gudaha Puntland.
Ciidamo xooggan oo qaybo badan oo ka mid ah gobollada Puntland ku sugnaa ayaa iyagu waday dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan, iyada oo weerarkii galabta iyo iskoormaadkii koobnaa ee ka dhacay xaafad ka mid ah magaalada Boosaaso uu la mid yahay weerar kooban oo isna ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe ee maalmo ka hor ku dhex maray ciidamo galbinaya mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee lagu magacaabo Maxamuud Mashruuc iyo sidoo kale ciidamada ammaanka magaalada Garowe ee dowladda Puntland. Tani waxay muujinaysaa xiisadda aadka u xooggan ee weli ka jirta gudaha deegaanada Puntland, iyadoo wararkii ugu dambeeyay xilligani soo ifbaxaya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada xilligan si wada jir ay uga bilowdeen gobollada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug, oo iyadu ay yihiin goobta ugu weyn gobolka Mudug ee dowladda federaalka iyadu ku leedahay ciidamo aad u xooggan oo ku sugan gudaha ee gobolka Mudug, oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale guud ahaan waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha Puntland ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaanka dowladda Puntland ay yihiin kuwa xilli walba uu dagaal xooggani ka dhex qarxi karo, marka loo eego ciidamada dowladda federaalka ee gudaha Puntland ee kusii xoogaysanaya oo dhowr kun oo ciidan ah ay ku biireen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena hoggaanka sare ee dowladda Puntland iyagoo ay si toosa ugu hanjabayaan waqtiba waqtiga xiga inay soo afjarayaan oo ay la gelayaan dagaal toos ah oo aysan sii eegan doonin dhaqdhaqaaqa ka jira gudaha Puntland, sida ay ku dhawaaqeen hoggaanka sare ee dowladda Puntland, oo iyagu weerar afka ah iyo mid aad u xooggan ku haya dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka qeybaha ay ka samaysay gudaha deegaanada ee dowladda Puntland, iyadoo dhinaca ugu xooggan ee xilligan uu yahay dhinaca gobolka Mudug oo ciidamadii ugu badnaa iyo beelo horle ay ku biirayaan, taasi oo muujinaysa ciidamada kusii xoogaysanaya deegaanada qaar, iyadoo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dhinaca gobolka Nugaal, gaar ahaana ee duleedka magaalada Garowe, ay yihiin kuwo xilligan la kulmaya cadaadis xooggan oo Puntland ay ku hayso, gaar ahaana dhowr kontarool oo ka mid ah kontaroolada magaalada Garowe ayay si weyn u geysay ciidamo. Dhinaca gobolka Mudug ciidamo ayaa kusii qulqulayay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo iska horimaadyadan xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo hoggaanka Puntland oo isku rogay iska horimaadyo kooban iyo israsaaseyn ka dhacday markani dhinaca gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo galabta ay ka dhacday israsaaseyntan. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo saacadihii ugu dambeeyey hadlay ayaa si toos ugu hanjabay, isagoo sheegay inaanu gudaha Puntland aysan kusii wada sugnaan karin ciidamo uu sheegay inay yihiin kuwo loo soo tahriibiyey gudaha Puntland oo amni dare ka wada, sida uu hadalka u dhigay. Siciid Deni ayaa sheegay in isaga uu si toosa ula dirirayo ee uu markaasi la gelayo dagaal adag oo aysan macquul ahayn inay kusii wada sugnaadaan gudaha Puntland, taasi oo muujinaysa hanjabaadii ugu xoogganayd ee si toosa xilligan uu u jeedinayo hoggaanka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ka soo saaray arrinta xilligan ee ka jirta gudaha Puntland ee uu si toos ugu dhawaaqayo. Muuqaalka Siciid Deni ayaanu kugula wadaagi doonaa ee si toos u hanjabay saacadihii ugu dambeeyey kuna dhawaaqay dagaal adag inuu kaga hortegayo xubnaha hubaysan ee iyagu ku sugan gudaha deegaanada dowladda Puntland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan. Muuqaalka Siciid Deni oo si weyn uga muuqanayso caro xooggan iyo in uu diyaar u yahay dagaal adag ee uu la gelayo xubnaha kala duwan ee ku sugan xilligan gudaha Puntland ee isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee ka qoratay. Hadalkiisii ugu dambeeyey ee saacado ka hor ayaana u dhignaa sida tan, iyo isagoo si weyn u weeraraya ciidamadaasi dowladda federaalka, kuna tilmaamay ereyo ay qayb ka yihiin inay yihiin ciidamo loo soo tahriibiyey gudaha Puntland oo halkaasi ka wada amni dare, siduu hadalka u dhigay. Muuqaalkiisii ayaana sida tan u dhignaa.
Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya? Nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay dartiis. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya.
Maxaa tahay qaranka aad raadinaysay? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa?